Laambadow ninkii aqiilee dunida egeega, ififaaluhu sii gartaa oo wadoorasaaye, ayaamihii ku dhaafana dib buu oday ka sheegaaye. Afrikada badhkeediiya haddaan dunida egeegay, ummadaha Ilaahay markuu uunka wada keenay, qaybu waa akhyaaro horay u anba qaadaane, afdhuubyaalahay kugu maraan jiibta orodkiiye, kolkaasay awaaraha ku dhigi olin iyo boodhe. Warqaybuna ardaal bay noqdaan aan dantooda raage, waa ururta Somaliland ee gasay tahaye, aynigooda goortaan dhugtayeen dayay itaalkooda, ummadaha tusmaan ugala ahay aragtidoodiiye, aqli xumada yibir dhalatay waa loogaan jiraye, indhahana faruhu kama galaan saan ogsoonahaye, talow maxaa amuumaha ka dhigay amarku waa kaase. War afartaasi waa ararta hore iba furkeediiye, unkadiya sidii danamka roob uguguftiisiidhe, uuriyo madaafiic dhacdiyo olol rasaaseede, diriiruu Ilaahay aqbalay urur dhacdayreede. War eebada la tuuriyo sidii waran asiibaadhe, abwaankii Daraawiish xukumay erayadiisiidhe, Imrulqaysidiisii tixan kuwagaasimaydhe, afar kalena waa ubuuc shishiyo eelkii maansadaadhe. Aqal dhala awiil jooga iyo buulawo daran leh, oo dhagaxa iga daa walaal lagala ay waayey, yaa aniga iga yaabiyayoon laama kaagaye, sidii macallin og hore qur'aan ku alalaasaya, oo ardaygiisii ka sixi aayaduu dhigayay, aniga laqmaha ku akhriyey erayadiisiiye. Ayda Baastar Joy iyo markay iisa ku timide, iyo Ondarson ku badhiyo belada aafaysan, Abaarsiyo Hargeysay khaniis koololeeyeene, lagamana eryine waalid baa siiyey ubadkiiye. Lagamana eryine waalid baa siiyey ubadkiiye, geel curadu orodana ma laha aaran daaqsadae, odaygii habaabana ma dhalo wiilaaminooye. War odaygii habaabana ma dhalo wiilaaminooye, anfaaciyo dhib Somaliland waa isugu shaye, addiin iyo haddii aad dhawaaq aad wax ugu sheegto, ololaha wanaagiyo sharciga ma asmacayaane, waxaa inaa Coldoon haystabaan laama kagaaye. Waxaa ina Coldoon haystabaan laama kagaaye, war Ilaah ka baqa iyo wuxuu eeday waanadiye, af maxaan ka sheegaa ninkaa aamusaan ahaaye. War I love you waxaad gaal dhahdaanood u xibulaysaanba, ahay soori baa idin heshiiyo waa safaah adage, waaya aragna kama qaadataan aragti ruux weyne, ayaantii walbaba dhaqan xunbaad seel bixisaane, ay sarar wataana ruux arkaa aamuskari waaye, xaajooyin ugu baan arkaa gooriyo ayaane, af maxaan ka sheegaa ninkaa aamusaan ahaaye. War aaladooda nimankii jaraye ee bacaasiyayey, ee ilmo galeen soo xidhaye farjiibsanayey, ee ubadka laga dhalay sidii oridii dumarka, yaad akhyaar ku sheegteen weliba duulamaan mudane, ood awuur faruur xidhan sidii daba ordaysaane, Sayid Maxamed eraygiisiba eegay baxaye, ina walaan wal shuqulkiisibaad weli ag joogtaane. Ingiriiskii waa hore bakhtiyey aamanuu sabanka, jinaasada ninkii ogaye aaday baa tahaye, ee Ilaahow aakharasansi kuwa la tugayey, abidkiin kufriyo ayuunbaad daba ordaysaane. War abidkiin kufriyo ayuunbaad daba ordaysaane, Ilaahay kuwii uu nacaad waa dimaysaane.
Oorida qurxoon iyo gabdhuhu Eebba idin siiyey, inaad gaal ka soo iibiseen oo wadoonsanayo, ood aabti qayska u tihiin waan ogsoonahaye. Ood abti qayska u tihiin waan ogsoonahaye. Ileen ruux islaam dhalay unbaad kaabti diidaane. Odayadu sidaynagu dhaheen ereyga mahmaahda, abti hooye aan naas lahayn buu ahaan jiraye. Waa ficil asaagii ragguye wiiligabadaaye, inaad inan ka soo oohiseen wayla amakaage. Waxba ereygu yuu ila durkine, waan afxidhayaaye. Anoo adiga ka nixi haddaan waana ku idhaahdo, maah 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 yar baan ku ifini erayadeediiye. Waraabihii urmoogiyo raggaan aad isu ilaalin, geeridiiyon u imaanin bay balaasiibtaaye.